Waddamada Sacuudi Carabiya iyo Masar waxay iska kaashanayaan horumarinta ciyaaraha feerka, iyagoo samayn doona goobo ay si wada jira ugu tababaran doonaan ciyaaryahanadoodu, kuwaasoo la doonayo in guula ay ka soo hooyaan tartamada caalamiga ah ee feerka, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka kala socday xidhiidhada feerka ee Sacuudiga iyo Masar oo heshiis kala saxeexday. Ciyaartooyga labada dhinac ayaa waxaa dhex mari doona ciyaaro saaxiibtinimo feerka. Masar iyo Sacuudiga midkoodna guul kama soo hooyo ciyaarta feerka, laakiin wakhtigani waxay gelinayaan lacag fara badan, iyagoo doonaya in saaxadani ciyaaraha ay ka dhex muuqdaan. Iskaashiyada labadani waddan ay ka leeyihiin dhinacyada badan ayaa kor u sii kacayay sanooyinkii ugu dambeeyey. Sacuudigu waxa uu doonayaa inuu saameyn ku yeesho ciyaaraha kala duwan ee dunida laga dheelo. Waxa uu lacag balaayiin doolara uu ku kharash gareeyey kooxihiisa kubadda cagta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.